Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa maanta inaan si fiican u qaada dhigo baryahan qayladhaantii ka soo yeeraysay dowladda federaalka ah iyo shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaan ka hadlayaa hubka sida sharci darrada ah ku soo galay Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Waxaa Ilaahay mahadiis ah oo mar walba sharaf iyo wanaag leh oo cid kaste oo xasiloonida Soomaaliya doonaysa ugu hambalyaynaysaa hubkaas meesha uu ku socday inuusan gaarin, qaabkii loo damacsanaana aysan u suurtoobin. Waxaan rabaa inaan mar fariin u diro Caabud Waaq, shacabka degan ee deegaanka oo hubka qabto, hubku gacanta u galay. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin nabadeed u diro dadka deriska ah. Sheergareeya, cid kastoo ay qusayso iyo barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii. Marka koowaad waxaan fariin cad u dirayaa dadka deegaanka oo qabtay hubka sharci darrada ah, looguna awood sheegtay in la marsiiyo waddooyinka ay degan yihiin iyo guryahooda ayagoo arkaya, hadhowna loogu soo hubeeyo beelihii loogu talagalay, taas oo ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada NISA ay hogaaminayeen oo gelbinayeen. Hubkaan ka hadlayaa marka. Hubka shacabka gacanta u galayow, laba fariimood baan idin siinaya. Kow, marka koowaad hubka xakameeya. Labo, adinkuna iska xakameeya. Labadaas dadkii hubka gacanta u galay baan u sheegaya. Waa muhiim inaad qaadataan ereygaas, inaad qaadataan waa muhiim. Tan saddexaad, cid hubkaas duulaan loogu yahay sharci darrada ah, ninkii dadkii hore oo u socday ma ogiya, haatan hubkaas sharci darrada ah ee dadka deegaanka gacanta ay ku dhigeen ee reer Caabudwaaq cidna duulaan kuma ah. Dadka dariska ha isdajiyaan, dhibaata ma jirto. Hubkaas guryahooda imaan maayo, colaad ku imaan maayo, nabadna ku imaan maayo. Colaad idinkugu imaan maayo, laydinkugu soo duuli maayo, nabadna laydinkugu imaan maayo. Hubka Caabudwaaq kama baxayo, waa xakamaysan yahay. Dadka dariskaa ha isdejiyaan. Ciddii tuhun ka qabtay in loogu soo duulo, may, ma jirto, isdejiya. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ciidamada la leeyahay ee Bangaraaf iyo nabad sugid iyo Danab bay iskugu jiraan. Hubkan mar horaa iniin sheegay, nabadna ku heli maysaan, colaadna ku heli maysaan, midna ku heli maysaan. Yaan wakhtigu idinkaga dhumin meel cidlaa. Ciidan dowladeed baad tihiin, shacabka Soomaaliya ayaad qalabka u xiran tihiin. Kuma abtirsataan reer hebel iyo reer hebel. Markuu ciidan yahay wuxuu ku tirsadaa qaran wey. Qaranna wuxuu ka kooban yahay dee waa dal dhan waxaa qaran ka kooban yahay. Haddii laydiin soo adeegsado qaab qabiil, shacabka Mareexaan la yidhaahdo, gaaliya Islaam horay wax ka qaada waa la waayay, way sakiin dhicinayaan. Ciddii soo aataagaraysa difaaca u xiran, dagaalka ay ku qaadaanna dee hadhow ciddii ka shalayn laha iyada u tasha. Difaacoodaa u xiran, waxba ka dheefi maysaan. Hub haddaad soo goobtaan nabad inaan ku helayn, hub haddaad soo goobtaan colaad inaan ku helayn, maxaad ka faa'iideen? Dadkan deegaanka oo hubkaa sharci darrada ah ku soo galay oo ciidamada dowladda federaalka hoggaaminayeen oo gelbinayeen oo shacabka u gacan galay, ha u fadhiinina inaad soo qabataan, hana suginina inuu gacantiina soo galo. Markii hore si sharci darraha ugu jira aad gelbinayseen, si sharci darrahana u wadeen, si sharci darrada ahayd buuna ku baxa. Dadkii deegaankooda uu marayay baana qabsaday, qabtay. Marka koowaad way qabteen, haddana way qabsadeen. Xaqiiqdu saas weeye. Waxaa idinkula talinayaa ciidankii qaran, qofkii ciidan qaran ah oo aan qabiil shuqul ku lahayn ha iska ribood gareeyo, xeryihiisii waa yaqaanaa. Intaas ciidankaan leeyahay.
Galmudugna waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, madaxweyne, si fiican ayaad u mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada iska duwidda dembiga hubkan sharci darrada ah, deegaankaagana sida qarsoodida ah ku soo galay, ciidankii federaalkuna ay gelbinayeen, lanana damcay in qoorta lagu geliyo oo adiga iyo shacabkaaga Galmudug laysku dhufto. Sidaad iskaga baalmarisay adigana aad baad ugu mahadsantahay. Waad iska duday wax aan wanaag kuu keenaynin, sharafna kuu keenaynin, dhibaatadana dhibaato Galmudug lala rabay hubkaas buu ahaa. Sidaad iskaga duuday uguna mahad celisay shacabkii qabsaday, marka koobaad qabtay, marka labaadna qabsadayna, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa xildhibaanadii baarlamaanka, ciddii ka tahniyeysay, baarlamaanka o dhan maaha, ciddii ka tahniyadeysay qabashada ay qabteen shacabka reer Caabudwaaq, qabsadeenna hubkaas sida sharci darradaa lagu soo geliyey, Itoobiyana laga soo geshay, ayagana waa u tahniyadaynayaa. Kalmadaha dhiiran oo aad ka hadasheen ood u sheegteen dowladda aad xildhibaanada ka tihiin oo ugu sarreeyo madaxweynuhu, sida aad ugu cambaarayseen inaysan wax suurtagal ah aysan ahayn dhibaatada meesha ka dhacday, sida aad ugu dhiirateen shacabkii sida kaska ah ay dowladda federaalka oo xabadihii loogu talagalay cadowga in looga difaaca shacabka ayadoo lagu laayay, ayadoo lagu gelbinayo, laguna rabo in meel shi loo waday in la geeyo hubkaas lagu laayay shacabkii. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa baarlamaankana. Intaasaan leeyahay, sharaf iyo wanaag baad leedihiin intii ka dhiiratay oo codkooda ka dhiibatay dhibaatadii ay qabteen shacabka reer Caabudwaaq. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Xildhibaanno, si fiican ayaad maanta codkiinna u dhigdhigteen. Waxaa tusteen xukuumaddii inay fashilantay, wasiiradeedii, kii amniga iyo kii arrimaha dibadda iyo kii mataqaana wax alla waxay ahaayeen ay noqdeen caano daatay. Caano daatay dabadoodaabaa la qabtaa. Kuwaanu waa caano daatay, dhulkaa liqa. Siyaasadoodii dhulkaa liqday, xakamayntii xuduudaha dhulkaa liqday. Aakhir waxay noqotay hebel baa ganacsada ah, laaluush aan ka qaatay ciidanka federaalka in la diro, liyaa soo gudbiya hubka sharci darrada wata. Awooddii xukuumadda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ka ahaayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dadka shacabka ah mar kale ayaan ugu celinayaa ee dariska ah, Caabudwaaq dariska la'ah, dhinac kastaa ka xigeen, isdejiya. Hubkaan laydinma wato, laydinkuma soo duuli doono. Ciddii laakiin ku soo duusha hubka way is arkayaan, waa xaqiiq, hubku way is arkayaan, laakiin cid loo wato ma jirto, cid loogu duulaya ma jirto, cid loola socdo ma leh. Reer Caabudwaaqna waa u sheegay, xakameeya marka koowaad hubka xakameeya, adinkuna iska xakameeya, ummaddana ka xakameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya.